Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kana mid ah xubno ka mid a golihiisa wasiirada ee maalinimadii shalay gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayaa maanta waxay kulan martiqaada ka heleen madaxweynaha dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana aqalka madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi ku qaabilay wafdida madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulankaasi oo ahaa mid laba geesooda una dhexeeyey madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayeen wafdigiisii booqashada ku joogay dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa waxay kaga wada hadleen shirkani qodobo dhowr ah oo u badan danaha labada dhinac, waa Kenya iyo Somaliland, sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana shirkaasi laysla qaatay islamarkaana laysla meel dhigay in labada wafdi ay iskugu yimaadaan kulan labaad maalinta berri ah oo Salaasaha, taariikhduna tahay 15-ka bisha Disembar sanada 2020, si loo dhammaystiro qodobada labada madaxweyne ka wada hadleen maanta. Shirkani oo saacado badan qaatay ayaan faahfaahinintaasi dheer laga bixin. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.